Ololahan uu hogaaminayo maayarka degmada Laascanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka bilaabay dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascanood, xaafadaha Jaamalaaye iyo Bisha Cas iyo weliba Egas Kantarool. Wadooyinkaasoo gaadhaya 3 kilomitir iyo badh ayay baneeyeen saaka, wuxuuna maayarka iyo xogayuhuba ugu baaqeen bulshada xaafadahaas inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda iyo banaynta.
Hawsha aynu soo bilaynay campaign-ka oo isugu jirtay nadaafadda magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba iyo wadda furista oo ku saabsan waddooyinkii dhaadheeraa ee laamiga aan u astaynay iyo iskooyadii isku xidhayey waddooyinka dhaadheer. Hawshaasaynu soo wadnay. Saaka waxaynu furnay laba waddo oo ay mid waliba 2 kilomitir tahay baynu soo afjarnay. Waddooyinkaasi waa waddooyinkii loo asteeyey laamiga oo ay survey garaysay USAID oo ay wakiil ka tahay Tisbalas. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxa maanta u dhiman waa in laamigii la saaro.
Bannayno waddooyinka, shacabku aad bay noola shaqaynayeen. Waxaan ka codsanaynaa in ay wada shaqayntaas sii xoojiyaan, dhagaxa iyo deerarka yaryar iyo seesaska waddooyinka la sii dhigayo say maantaba uga qaadayeen inay ka qaadaan bilicdii magaalada. Iyagana saaad la socotaan ama iminka inta noo hirgashay, wadar guud waddooyinku waa 17 kilomitir. Nadaafadda gudaha iyo dibaddaba meel meel yar mooye intii badnayd gebi ahaan waanu dhammaynay.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha afraad 2018-ka, waxaan taagannahay iskoyska Bisha Cas. Saaka waxaan bilownay laba howlgal oo midu yahay howlgal qashinka magaalada laga gurayo iyo howlgalka labaad oo ah wadda furis. Labadii howlgalba idinka Ilaahay wax ku soo dhammaadeen si nabadgelyaa baannu sii banaynaynay. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Inta hadhay magaaladana, haddii Ilaahay idmo, waannu sii furaynaa inta karaankeega maalinba intaannu awoodno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.